Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Markaana aynu eegno waxyaabaha aadka iyo aadka loo hadalhayo, iyadoo Liverpool ay caawa ciyaari doonto kubadda cagta Ingiriiska, welibana Reds iyagu Everton ay isku dhibcan yihiin. Waxay doonayaan inay hogaankii gacanta ku dhigaan xilli jibaal weyn uu Liverpool uu sugayo, West Ham ay la ciyaarayaan. Haddana Liverpool waxay ku jirtaa waqtigeedii ugu fiicnaa way ku jiraan ee unbeaten bay ku jiraanoo waa nimanka laga yaabay ee unbeatenka ugu dheer haysta weeyaan kubadda cagta. Laakiin Ingiriisku iyagu weli ma haystaan oo rikoorka waa la haystaa, balse dad badan waxay madaxa ka dareemayaan. Waxaa leeyahay arcaawa 8:30 habeennimo armaaba Liverpool ay noqon doontaaba markii ugu dambeeyey ee la garaaci lahaa. Micnuhu waxaa laisleeyahay ilmo yaryara cabada difaac intay keenaan aa laga hoos bixin doona baa Liverpool isleeyahay. Marka unbeatenkii Liverpool ee hadda maraya 60, unbeatenkood hadda wuxuu maraya mataqaanaa 62 ciyaarood baanu Anfield lagu garaacin. Ya waxay soo bilaabeen 2007-day soo bilaabeen. Waryaa, maradii ka dhacday laba kulaatiko waa gal rabnaa. Waryaa, saa isku dhaama qolyow. Nimankan 2 bil soo aadadaan laga badin oo gurigooda looga badin, walaalow kulatikoguna nagu dhacaysa micnaha. Waryaa, saa isku dhaama. Dadkii dhammaabay maxaa ilmaha yar loogu qaylinaya? Anu hadda West Ham waxaan ugu fadhiyo maba lahan aniga. Ya West Ham maxaan ku eedayaa caw haddii laga badiyo? Nimankaas waraawo way qabaan, haddii ilmahaas way ka hoos bixinayaan. Si kastoo loo leeyahay Liverpool ciyaartoy baa ka maqan, difaac baa ka maqan, Kambalo waa saa in la leeyahay. War ma taqaanin nimankaas lafada baa yaqaanan, ma shidaan nimankan. Waa nin weyn, waa nin furdaamiyaan baa laga yaabaa. War niman saa isku dhaama, war niman yahow, hadda saa isku dhaama. Nimankaa gurigooda lagu garaaci leeyahay ceeb bay idinku tahay. Rikoorkii soo bilowday 2007-dii ilaa al'aama loogu baday gurigoodu Anfield oo waa kahayo 2-1 baa loo socdaa. 62 ciyaarood bay Liverpool maraysaa oo ay unbeaten tahay. Hadda waa tii kooxda taariikhda Ingiriiska unbeatenka ugu dheer ku haysta gurigeedu waa Chelsea. Berigaa Mourinho watayo Chelseadaas wuu lama dhawaa karin. War Chelsea waa ka daray waxeeda. Hadda Liverpool waxay doonayaan rikoorka Chelsea inay gaaraan bay doonayaan ama ay dhaafaan bay doonayaan, inkastoo rikoorka Chelsea aanu sahlanayn, laakiin yaaqay koox tabar labaanu jirin. Laakiin inkastoo Liverpool ba aan gurigooda ugu soo badi karin. Manchester uu ku leeyahay, waryaa meel fadhiiso Manchester bele, waxaad taraysaan ma lahane, aniga hay wareerin reerfaanayow, anigu hay waalina. Yaa waryaa, war waa idinkula daalnay 2007-dii. Hadda waa 2007-dii ilaa alaana waxaan idinka karin lahay waaweynkiinow, ilmaha yariiska ha ku daynina meeshe. War idinkii weynaa waxaad wax ka qaban karin, maxay ilmuhu yar ka soo qaban karayaan? Waryaa, saa isku dhaaman weyn baa tihiin Manchester ya oo idinku waaweyn. Ya haddaadan Anfield kusoo badin karin, yaa kusoo badinaya? Markaasay Manchester aan taageernaa oo City ku badin karta oo Chelsea oo Tottenham oo Arsenal ku leeyihin, waxay taraya ma laha. Ma ilmaha yarka baa idinku soo badinaya? Cimaamad ma leydin, umarada waa idinka dhacday oo sidaas u dhaama. Ya markaas hadda waxa lagu leeyahay caawa yes, West Ham ayaa unbeaten inay soo jebisaan rajaynayna baa leeyahay. Runtii waa la filayaa in West Ham ay unbeatenka caawa soo afjari karto birahan welen. West Ham waxay ku jirtaa bandhig ciyaareed reer Liverpool celin. Hadda West Ham baad nooga ninixinaysaan maanta ya oo meesha gaalo weyn baa timaada wax ku qabansan weyse, ilmaha yaryariiska baad rabtaa inaad caawa meesha ku badiyaan. Haddaba Chelsea baa rikoorka ugu haysata unbeatenka ugu waqti dheer Ingiriiska. Chelsea waxay ku badisay yani nimanka la yidhaahdo nimankan Blue ya nimankan Chelsea ayaa rikoorka ugu waqti dheer haysta. Chelsea 86 ciyaarood bay unbeaten ku tahay ay ku ahayd gurigeedu 2004-tii ilaa 2008 Chelsea loogu badaya garoonkeeda. Chelsea markaas looma dhawaan karin. 2004-tii unbeatenkay bilaabeen ilaa 2008 waa socday. 86 ciyaarood Chelsea gurigeeda waa looga badi waayey Premier League Stamford Bridge. Waxaa Liverpool baa haysta rikoorka labaad ee ku xiga. Hadda Liverpool maanta rikoorkeeda iyaga ayaa bareejeyn kara. Liverpool hadda kahor waxaa jiray rikoor kaloo san unbeaten Anfield lagu garaaci waayey. Waxay sameeyeen 1978-ii 80-kii. Kaas wuxuu ahaa rikoorkaas 63 ciyaarood baan gurigooda lagu garaacin Anfield. Hadda maanta haddii ay badiyaan caawa, hadday badiyaan, waxay bareejeynayaan rikoorkooda ugu weynaa ee 78 iyo 80-kii ay bareejeyn doonaan, kaasoo ahaa 63 jeer inaan gurigooda looga 63 ciyaarood Premier League inaan horyaalka gurigooda looga badin. Hadda Liverpool waxay marayaan 62 kulan oon gurigooda unbeaten ay ku yihiin oo aan looga badin. Runtii marka Liverpool waa wax kaloo runtii marka caawa unbeatenka inay sii wadi karaan in kale ayaa isha lagu hayaa. Balse haddii Liverpool ay caawa guulaysato, unbeatenkaabay bareejeyn doonaan oo 63 ciyaarood bay unbeaten gaari doonaan ee Premier League. Laakiin Chelsea 86 ciyaarood ayay unbeaten ku haysataayo intuu udhexaysay 2004-tii iyo 8-dii oo ay wateen. Marka runtii waa kaayo dadka qaar baa waxay isdhahayaan armaa caawa cunug yariiska lasoo safaayo Hebelo Williams iyo inaad gaadagaadaan baad doonaysaan. Laakiin Klopp still qorshe kale wataa baa leeyahayo. Waxbaa laga yaabaa caawa Jurgen Klopp baa leeyahay uu qorshaynayaa inuu Andy Robertson ama Jordan Henderson midkood u isticmaala laga yaabaa difaaca dhexe inta ay maqan yihiin kooxda ka maqan yihiin Van Dijk iyo Joel Matip iyo Fabinho.
Klopp ma taqaanin. Marka caawa waxaa laga yaabaa inuu Van Dijk, yani Henderson difaaca ku dhexe ku daro, ama Robertson ku daro, ama Henderson ku dara laga yaabaa. Marka iska jira cidda taa ya waa niman khatar badanoo ya waa yahay. Marka Liverpool waan arki doonaa haddii caawa ay la siman doonaan unbeatenkooda ugu dheeraa ee 78-dii, laakiin Chelsea ay gaari karayeen in kale waanu sugaynaa. Waxyaabaha kale ee waaweyn waxaa ka mid ah toddobaadka waxaa loo wada hambalynayaa ninkii Pele, waxaa loo hambalynayaa ninkii Maradona ahaa. Maradona ayaa toddobaadka noqday legendiga weyn, 60 sano jir buu noqdayo, nin odayo weyn buu ahaa. Runtii waa ninkii goolkii gacanta kaga dhaliyay Ingiriiska lagu xasuusto. Ingiriisku way necab yihiin Maradona, ma maqli karayaan, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa runtii GOAT ka mid ah GOATyadii ugu fiicnaa kubadda cagta. Weliba dadka qaar waxay ugu yeerayeen isaga inuu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga abidba. Waxaan la beelbeelaynayo, la meesiyeynayo, la Ronaldeynayo maba jiraan bu ayaa lagu leeyahay. Ninkan waxaa laga waxayba leeyihiin Maradona waa kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Runtii wuxuu ahaa nin aad u xirfad badan, laakiin waayihiisa kubadda cagtu waxaa saameeyey kookiinka iyo wixii daroogiska uu cabi jiray. Napoli wayba ku oynayaanba Maradona, aad bay u ooyayaan, ugu oynayaanoo waa ninay aad u jecel yihiin. Barca buu usoo ciyaaray, sidoo kale Argentin buu la qaaday koobka dunida, waana xilligii Ingiriisku goolka gacanta kaga dhalinayay. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ahaa raggii usoo hambaliyey Diego Armando Maradona. Dad badan oo dunidaba usoo hambaliyey Maradona. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa kaa yaabinaya markuu usoo hambalyeynayay ninka la yihahdo Maradona. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaa tahay number one-ka dunida ugu fiican kubadda cagta marka laga reebo aniga. Aryaa Ilaahay amarkii, Ronaldo asagu saanu wax kaleynaya 90-ka ya odow COVID-19 xataa waa ka baxay ya odow saan u wax kaleynayayo. Runtii Master Majojiye wuxuu u hambaliyey ninka la yidhaahdo Maradona 60 sano jirnimadiisii. Waxaanu ku tilmaamay Maradona inuu yahay ninka ugu fiican. Wuxuu yidhi yaa waxaa tahay number one-ka dunidu baa tahay nin yahow kubadda cagta marka laga hadlo, laakiin buu ugu daray sidee marka aniga laga reebo El Bicho, yaa marka laga reebo anigu ayuu ku leeyahay. Marka Maradona wax kale waa tahay wuri micnaa adduunka ninka ugu fiican banoonigaa tahay, laakiin buu ku daray marka aniga layga reebo. Ronaldo cidna ma ka yeelayo, Pele kaa fiican, Maradona kaa fiican iyo midkan gaabana Messi kaa fiican, cidna kama yeelayo. Ronaldo asagoo runtii warkiisu waa cad yahay, afkaaga oban kaagama horeyso waa til dhihi jiraye master lama joojiyo waa dilaysiin mooyaane. Maalintii kamaldaari aria lagu shuu ku leeyahay aniga kuwii ugu fiicnaa baan ahay. Hadda fiiri, ninna uu hambalyayna lagu sii wax kale micnaha Cristiano Ronaldo waa isaga Ronaldes asaa laga soo gaaray. Ronaldes waree kan wuu Ronaldeyna marka lagu yiraahdo, markaad isqaad qaado kale, waree waad Ronaldeynaysaa sooma dhexna yaa Ronaldes asale laga soo gaaray, macnaa inuu 90-ka kab weyn la geysta ninkan. Marka Maradona u hambalyaynaya wuxuu yidhi Maradona waxaa tahay kan adduunka ugu fiican, hambalyo, laakiin marka anigu laga reebo. Marka Ronaldo markaa yeelaya marka cidaa kaa fiican. Runtii Messi wuu ka yaabaa kan dhib badnaa, Ilaahay markiis afka baan ka goynayna uu leeyahay yaa. Marka Maradoniyaas leeyahay Messi maba isoo dhow ku leeyahay. Marka asaga runtii marka wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cristiano aniguba adduunkan ugu fiicana, xili uu hambaliyay ninka kaa. Waxaa kaloo Pele baa sidoo kale u hambaliyey. Pele Maradona waa nin laban kale oo kubadda cagta kusoo haystay. Xilligaan aanu daawanayna Messi iyo Ronaldo oo yacni aan mar kasta ku doodno, geedaha u hoos fadhino, hebelo waa fiican, Messi waa fiican, Ronaldo fiican. Dunida waxaa soo maray niman la yidhahdo Pele iyo Maradona, iyaga baana laisku haysan jiray labadoodu ka fiican. Haddaba laakiin way isxushmeeyaano, waana laba nin oo Brazil Argentina bay ahaayeen. Haddaba Argentinianku maadaama 60 sano jir uu noqday Maradona, waxa uu soo hambaliyey saaxiibkiisii Pele. Wuxuu yidhi saaxiib, mar kasta waan ku sacabtumaya, mar kasta sacabkaagu cimaamadaada anugu ma haysan karo uu leeyahayo, sacabkaygu yacni mar kastaba xaggaagu baan hayo, cimaamadaadu ma haysan karo ayuu shalay ugu soo hambaliyey. Maalinta dhashiisa dadka usoo hambaliyey buu ka mid ahaa Pele. Ragga ninkaa usoo hambaliyey ayuu ka mid ahaa Maradona. Sidoo kale keligii isaga maahanu, Ronaldo Nazario de Lima iyo Fabio Cannavaro iyo Ronaldinho iyo Radamel Falcao iyo Jose Mourinho iyo Gabriela Sabatini iyo Juan Martin de Porto iyo Carlos Tevez. Dhammaan qof walba oo kubadda cagtu ciyaara ayaa usoo hambaleynayay mid ka mid a ciyaartoyga lagu tilmaamay inuu yahay GOATyada soo maray kubadda cagta ee greatest of all time. Marka runtii Ronaldo warkiisa ugu weynaaba wuxuu yidhi war Maradona waxa tahay laacib, laakiin anigaa kaasii fiican. Yaa waa kayo. Sanadka kanna waxaa la tilmaamaya inuu yahay 2020-ka mar kale oo Ballon d'Orka la xaday. Ballon d'Orkii mar kale ayaa ciyaartoy laga xoogay. Waxaanu soo aragnay Sneijder, waxaanu soo aragnay Ribery, waxaanu soo aragnay Van Dijk, waxaanu soo arkayn hadda Lewandowski. Waxaa la leeyahay waa sanad kale oo Ballon d'Orkii la dhacayo. Sanadkan wax Ballon d'Or lama bixinayo kadib coronavirus ku dhacay, shuruudaha COVID, shuruudaha qofka guuleystaha lama buuxin karo sanadkan. Ciyaarihii dhanba kabti karinta lagu dhameynaya, taageer la'aan ba lagu ciyaaraya, meesha laba laba kula hal kulan laga dhigay ciyaaraha qaar. Marka sanadkan Ballon d'Or lama bixinayo.
Haddaba waxaa lagu leeyahay sanadka 2020 waxaa lagu xusnaan doonaa sanadkii Ballon d'Or-ka laga xoogay Robert Lewandowski. Robert Lewandowski ayaa bartiis soo geliyey isagoo haysta ama yacni wuxuu soo dhigay sawirka isagoo koobab badan sanadkan aruursaday ayuu soo bandhigay. Oo Robert Lewandowski sanadkan wuxuu ku guuleystay koobab badan. Saddex league buu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Bundesliga, Pokalka, Champions League, gool lalino ayuu la qaaday. Haddaba ciyaartoyga Lewandowski wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Wax walba ayaan ku guuleysanay sanadka kan Bayern Munchen ahaan, tartamada oo dhan. Waxaan ahaa ninka ugu goolasha badan, koobab badan ayaan Bayern Munchen la qaaday, kan ugu goolasha badan baan ahaa. Runtii ciyaartooyga ku guuleysta Ballon d'Or yaa waxaan malaynayaa," buu leeyahay, "ciyaartooyga waxaas dhan ku guuleysta, koobabka kusoo guuleysta, goolantaa soo qaada, waa ninka la siiya Ballon d'Or-ku," leeyahay. Yaa marka wuxuu leeyahay: "Waxaan malaynayaa ciyaartooyga waxaas dhan kusoo guuleysta inuu ku guuleysan lahaa Ballon d'Or-ku." Mina wuxuu qarinayaa malaha anigaa sanadkan laga xoogay Ballon d'Or-ku. Runtii waxaa la arkayaa sanad kale oo Ballon d'Or-kii laga xoogayo ciyaartooy kale oo kubadda cagta ah. Runtii Robert Lewandowski oo sanadkan wax walba sameeyey, haddana lama siin doono jaa'isada Ballon d'Or. Runtii aad buu ciyaartooyga u niyad jabsan yahay. Barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.